Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe iyo barnaamijkana guud warka oo dhammaan aanu ku eegi doono, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka ahaado, xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaana weerarka Israa'il iyo Xisbullah u dhexeeya. Xisbullah maxay ilaa iyo hadda u weerartay dhinaca Israa'iil, mise ku guulaysatay hadafkii ay ka lahayd weerarkii ay ku qaaday Israa'iil, ayaanu eegi doonaa oo falanqayn aanu ku samayn doonaa. Sida laga wada warqabo, Israa'iil iyo Xisbullah waxaa ka dhexeeya dagaal soo jireena oo tan iyo 2005-tii soo socday. Xisbullah waxay haysataa taageerada dhinaca loo yaqaano Iiraan, ama mixwarka ugu weyn ee ay kooxdani taageerada ka hesha ayaa dhanka Tehraan.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Tehraan ayaa hubaysa, ciidankeeduna waa in ka badan 100,000 oo ku hubaysan noocyada kala duwan ee hubka. Marka la joogo gudaha Lubnaan, waxaa loogu yeeraa kooxda Xisbullah dowlad dowlad ku dhex nool, iyadoo loola jeedo in ay gudaha waddanka Lubnaan ku leeyihiin saameyn xoog badan. Dalka ay ka dagaalamayaan haddii aynu eegno juquraafi ahaan, waa dal dadkiisu ay kala qaybsan yihiin oo sidoo kale diimuhu ay ka mid yihiin waxyaabaha kala qaybsan. Koronto la'aan ayaa ka jirta, faqrigana waxa uu joogaa meel hoose. Dhowaan dowladda waddankaas ayaa musaliftay oo u baahatay dhaqaale in lagu caawiyo. Inta badan dalalka caalamka ayaa muwaadiniintooda ka daabushay Lubnaan. Xisbullah warka ay sheegtay maxaa ka jira? Kooxdani waxay sheegtay inay si guula u soo afjareen wejiga koowaad ee weerar argoosi oo ay ku qaadeen Israa'il, taas oo ay ku sheegeen inay jawaab u ahayd dilkii taliyahoodii ciidanka Fu'aad al Shukri oo la dilay dhammaadkii bishii Julaay ee sanadkan. Xilli hore oo saako Axada, Israa'il ayaa sheegtay in duqayn cirka ay ku qaaday koonfurta Lubnaan. Weerarkaas ayayna iyadoo dhankeeda ku sheegtay weerar ka hortaga oo deg deg badnaa, markii ay sheegteen Xisbullah oo isku diyaarinaysa inay weerarto waqooyiga Israa'iil laga hortegay oo la burburiyey 700 oo gantaal oo ay u diyaarisay weerarkaasa. Haddaba maxaa saa ka dhacay? Yaase gacan sarreeyey? Soo afjarista ku dhufoo ka dhaqaaqdii. Jawaabta Xisbullah ayaa la saadaalinayay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo ay ku beegan tahay toddobaadyo kadib dilal qorshaysan oo lagu diray taliyaal sarsare oo ka tirsan Xisbullah iyo hogaamiyihii Xamaas oo Israa'iil ay dishay. Kooxda Xisbullah ayaa sheegtay in in ka badan 320 gantaal oo Katuusha ah, Katuusha waa gantaal gacanku samaysa oo nololana mida kan Soomaalidu u taqaano BM-ka, ay ku garaacday 11 xarumood iyo xeryo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil oo ay ku jiraan saldhigga lagu magacaabo Miron iyo afar goobood oo kale oo ku yaala koonfurta buulaha Golan ee la haysto. Labada dhinac ayaa isweydaarsanaya weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa muddo bila, iyadoo weerarka maanta oo Axada ay keenayso sare kaca nooca dagaalka, laguna sifeeyey inuu dhammaaday dagaalkii tuurtuurka ahaa ama ku dhufo oo ka dhaqaaqda ee dhinacyada. Maxay maanta Xisbullah u qorshaysay weerarkeeda? Maanta oo ay dhaceen weerarada Axada ayaa ku soo beegantay maalinta Arbiciin ama 40 maalmood kadib markii la dilay Imaam al Xuseen oo ahaa imaamkii saddexaad ee Shiicada sida ay qabaan. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Xisbullah, waxay u doorteen maalintan sababta waxay u yaqaanaan maalinta shuhaadada. Xagge Israa'iil saaka iyadoo duqaysay? Haddii aan ku siiyo cabir, duqaymaha ee Israa'iil saaka geysatay waxay ka dhaceen aagga xuduudda ku teedsan laga bilaabo 5 kilomitir ilaa 120 kilomitir gudaha dhulka Lubnaan ee koonfurta loo yaqaano. Israa'iil waxay weerarkeeda ku salaysay deegaan ay Xisbullah ku diyaarinaysay inay ka qaaddo weerar ay ku qaaddo Israa'iil si ay uga jawaabto dilalkii loo geystay saraakiisheeda oo ugu horreeyay Fu'aad Shukr oo ahaa taliyihii guud ee Xisbullah ciidankeeda. Sidaan 2 maalin ka hor baahinay muuqaalo laga arkay gantaalada Katuusha oo maraya dhulka hoostiisa una diyaarsan in la rido. Israa'il ayaana sheegtay in nus saac ka hor weerarka ay Xisbullah qorshaysay ay duqaysay kumanaan saldhig oo lagu diyaarinayay hubkii lagu weerari lahaa. Israa'iil waxay sheegaysaa in 100 ka mid a diyaaradaheedu ay howlgalkan qayb ka ahaayeen. Howlgalka reer galbeedka iyo kaalintiisa. Si cad ayuu saaka weerarka Israa'iil kadib Maraykanku u sheegtay inuu qayb ka ah howlgalka lagu beegsaday koonfurta Lubnaan si loo ilaaliyo nabadda Israa'iil iyo waxa uu ku sheegay xaqa ay u leedahay inay isdifaacdo. Maraykanku waxa uu taageeray Israa'iil xogta weerarka ayuu bixiyey, kaas oo ku mudaysnaa dhammaadka wadahadalka Xamaas iyo Israa'iil uga socday Qase, balse Maraykanka ayaa ku booriyey Israa'iil inay qaadda weerarkadiisa oo aysan jirin jawaab ka timaada dhanka Xisbullah. Baahinteenna guud marka wararka Bariga Dhexe waxaanu xalay ku sheegnay in taliyaha guud ee ciidanka Maraykanka uu Urdun shalay tagay, halkaana uu ka wado abaabul ay si wada jira uga jawaabi lahaayeen haddiiba ay dhacdo weerarka kooxaha Iiraan ay taageerto. Maxaa xigi kara wixii saa ka dhacay? War ka soo baxay Xisbullah waxay sheegtay inuu dhammaaday wejigii koobaad ee weerarkeeda ka jawaabista ee dilkii Fu'aad Shukr. Dhanka kalena, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa isna sheegay in Israa'iil aysan u socon dagaal toos ah oo ay furinta Lubnaan ka gasho. Labada hadalba waxay u muuqdaan kuwo kana jawaabay kan xiga weerarkii saaka oo ah inuusan jiri doonin dagaal toosa oo hore ka bilowda, balse markasta xaaladda furimaha Xisbullah ay yihiin kuwo wax kasta laga filan karo. Maxaa ka dhashay khasaaro weerarkan?
Warbaahinta Lubnaan ee la yidhaahdo NA ayaa sheegtay in hal qof oo dhimasho iyo mid dhaawac ay ka dhasheen weerarada Israa'iil ay sheegtay inay qaaday. Dhanka Israa'iil waxay sheegtay in hal qof uu ku dhaawacmay weeraradii Xisbullah. Xisbullah waxay sheegtay inay dib faahfaahin dheeraada ka bixin doonto, gaar ahaana khasaaraha ay saaka iyaga dhankooda soo gaaray iyo kan ay gaarsiiyeenba dhinaca Israa'iil. Xisbullah weerar kale kama soo socdo. Ka hor saaka Xisbullah waxay sheegi jirtay inay qaadayso weerar argudasho ah oo ah dilkii taliyaheedii Fu'aad al-Shukri, kaasoo Bayruut Israa'iil ay ku dishay. Balse saaka war ka soo baxay Xisbullah waxay ku sheegtay in argudashada wejigii koowaad uu dhammaaday. Dadka socda dhaqanka kooxaha hubaysan waxay isku raacsan yihiin inay Xisbullah samaysay wixii ay qorshaysay, guulna u aragta jawaabta ay bixisay. In wakhtigan si deg dega loo fisho weerar kale oo weyn oo ka baxsan gantaale xadka lagu gano ayaan ahayn wax weyn oo la sugayo. Iiraan oo gacanta lagala hormaray. Xisbullah waxay samaysay wax weyn oo ah inay keligeed is abaabusho, qaabayso weerar, islamarkaana qayb ahaan fuliso. Waxaa loo arkaa inay Xisbullah tahay khatar jiritaan oo aan la dafiri karin, ayna tahay kooxda keliya ee maanta loolan dagaal oo dhaba kula jirta Israel marka laga tago xornimadoonka dhinaca reer Falastiin. Iiraan oo ah taageeraha ugu weyn ee kooxahan si toosa iyo si dadbanba waxay maanta wajahday gacanta reer galbeedka. Waxaana dhankiisa loo diray fariin adag oo ka timid ciidamada Israa'iil iyo reer galbeedka oo hogaamiya Maraykanka. Shalay waxaa hadlay taliyaha ciidanka awoodda baneedada kacaanka Xuseen Sulaymaani, waxaana uu sheegay in la maqli doono jawaab lagu farxo oo argudasho. Waxa uu la hadlay dad tiro badan oo isku soo bax ka qayb galay. Jawaabta uu sheegay haddii ay ahayd tan Xisbullah qorshaysay iyo haddii kaleba, Iiraan waxay wajahaysaa khatar intii hore ka badan, waxayna iminka u baahan tahay inay sugto difaacidda dhulkeeda ka hor weerar ay qaado. Kadib howlgalkii saaka waxaa hadlay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant oo sheegay inaysan beegsan doonin dhulka Lubnaan oo keliya, balse ay gacantoodu gaarayso meel kasta oo khatar looga soo abaabulayo. Fariinta waxay si dhaba ugu socotay dhinaca Tehraanna. Markabka awoodda badan ee la yidhaahdo Abraham Lincoln waxa uu shalay caga dhigtay marinka Hormus, wuxuuna kulaalayaa biyaha Iiraan. Waa digniin toosa iyo ku dhaqaaqis dagaal oo Iiraan loo sheegayo haddii ay qaado duulaan ka dhana dhinaca Israa'iil. Iiraan wakhtigii weerarka waa ay iibsatay. Falanqayaal badan ayaa aaminsan in diyaargarowga Iiraan ee nooca weerar ay ku kabtay intii macquulka ahaydna uu ka tiro batay, sababtoo ah Iiraan inay iminka jawaab bixiso laba faa'iido darro ayaa ugu jirta. Mar waa inaysan helayn beegsi saxa oo argudasho ay ka samayso, maadaama Israa'il ay danaheeda gobolka u samaysay difaac iyo gaashaan ballaaran, gudaha dhulkeedana ay adag tahay inuu gaaro gantaal Iiraan soo rido. Tan labaadna waa suuragalnimada in Iiraan lon kulato weerar baahsan oo dagaal oo aysan u diyaar garoobin, kaasoo dhammaan kala daadinaya danaheeda gobolka iyo gudaheedaba. Waqti luminta Iiraan ha ku timaada xeelad dhankeeda ama xoog la'aan mid ka ahaataba, Iiraan waxa ay iibsatay wakhtigii weerarka. Markii Iiraan la weeraray oo dhulkeeda lagu dhex dilay Ismaaciil Haniya, waxay sheegtay in aysan jawaab deg deg ah ay bixin doonto, laakiin waxaanu inagu tabinay inaysan jirin jawaab Iiraan oo deg deg ah laga filan karo, sabab la xiriirta difaac la'aanta ay wajahayso iyo isku hallaynta dhinaca Ruushka oo aysan si buuxda u qaadan karin. Tehraan hadda waxa ay wajahaysaa walwalkii ugu weynaa oo ah in amnigeeda qaranka hadda ay u naxdo oo ay maskaxda badan geliso in ugu dambayn ay hesho go'aan kama dambaysa oo la xiriira in ay ka baaqsato dagaal iyo jawaab ay ku qaado dhinaca iyo Israa'iil. Inkastoo ay weli mas-uuliyiinta dhinaca Tehraan sheegayaan inay argudanayaan oo amnigooda iyo madax bannaanadooda ay sugayaan, haddana waxaan shaki lahayn inay baylaha joogaan marka laga hadlayo dhinaca difaaca, maadaama warar isburinaya ay weli ka soo baxayaan sidii loo dilay Ismaaciil Haniya. Dhinaca kalena marka laga hadlayo, Maraykanku iyo Ingiriiskuba waxa ay bixinayaan taageerada ugu cuslayd oo ah in la ilaaliyo amniga Israa'iil. Tan waxaa loo arkaa inay tahay fariin weyn oo dhinaca Teheraan ku socota. Sidoo kale waddamada Carabtuna waxay wadaan dadaal xoog leh oo ay doonayaan in dagaal laga saaro meesha, isla markaana la badbaadiyo Israa'il, iyada oo nabadda Qasa wakhti badan la gelinayo. Qaahira weli waxba kama soo bixin dadaalkii la xiriiray dagaalka Qasa lasoo afjaro, kaasoo ay iska kaashanayaan Masar, Maraykanka iyo Qatar. Laakiin dhinacyada ay ka mid tahay Israa'il weli waxay u arkaan inaan la gaarin xilligii loo baahnay xabajoojin kama dambaysa, xilli Xamaas ay sheegayso inaysan aqbali doonin heshiis aan gebi ahaanba dagaalka soo afjarayna.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.